Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Garada, xagga naga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Waxaa maanta idin wada amba idin wadaagi doonaa wuxuu noqon doonaa waa saddexdii farsamo ee ugu dambeeyey ee lagu soo kordhiyey WhatsApp-ka usbuucan. Waxaana kaa codsanayaa, si caadada inoo ahayd, haddii aad jeceshahay muuqaalada badan aan ku sharaxno apps-ka iyo farsamooyinkoogaba, in muuqaalkan like aad saarto, sidoo kale u sharkto asxaabtaada kale si muuqaaladaasna aan kusoo badino. Farsamada koowaad ee lagu soo kordhiyay WhatsApp-ka usbuucan ayaa waxay tahay waa qaybta disappearing messageska. Weli waxa weeye laba farsamo oo iswan. Mid waxa weeye, hore waxa u naqaanaa caadi markaan u baahannahay asxaabteen markaan la chaatamayno, aan u baahannahay in messageska aynu wadaagana markay muddo ka soo wareegaan inay ismasaxaan. Muddadaas waxay jirtay usbuuc, laakiin hadda waxaad awood u leedahay in qofka aad u baahan tahay in messageskiisu ay istirtiraan muddo marka la gaadho, in xaggii usbuuc ay ka han jirtay lagu soo kordhiyay laba qaybood oo kale. Labadaasi oo ah in 24 hours gudahood ay isku masaxaan messagadaasi, iyo in sidoo kale 90 cisho marka kasoo wareegeenba ay messageskaasi isku masaxaan. Waxaa sidoo kale kusii hoos jira qodobkani, waxaad awood baad u leedahay in hab default ah aad u furato in qof kastoo chatskaaga oo cusubba amba kugu soo biro contactskaagaba inaad hab default ahaana aad ugu xidhi karto oo tidhaahdaba qof kasta marka uu isoo galo ama contactskayga cusub oo dhanba, marka laga soo wareego muddooyinkan saddexda ah, 24ka amba 7ka amba soo kale 90ka cishaba, waa in messageskaas ay isku masaxaan, oo taa wuxuu u qaadanayaa hab default ahaan ayaa u qaadanaya. Qodobka labaad ee ku cusub usbuucan WhatsApp-ka ayaa waxay tahay, waxaan hore u naqaanay caadi markaynu u baahannahay in cod aynu duubno inayna haysan optionka ah in codkaasi aynu dirayno ka hor intaynan sendida amba aynaan dirinba in codkaasi aynu dhegaysan karno. Laakiin hadda waxaad awood aad u leedahay in codkaaga inta aanad dirinba, markaad codkii dhammayso, intaad stop taabato kadib codkii aad dhegaysato, markaad ku qanaca markaasi aad si aayar codkaasi u dirto. Farsamada saddexaad ee usbuucan lagu soo kordhiyay WhatsApp-ka ayaa waxay tahay, hore waxay u naqaanay markaynu u baahannahay in groupka aynu ku jirno, markaynu rabno inaynu bedelno sawirka aynu saarayno, waxaynu u banaanaan jiray laba midun: in sawirka aynu saarno aynu kasoo doorno gallerygeena, iyo in sidoo kale qaybta kamarada aynu isticmaalno. Laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey laba qaybood oo kale. Labadaasi waxay kale yihiin in sawirka aad saarayso groupka aad ka dhigato amba aad u doorataba hab emoji ahaana, adigoo dooran doona emojiga, sidoo kale xaggana ka dooran doona colorka ka dambeynaya amba backgroundka emojigaas. Waxaa sidoo kale awood aad u leedahay oo qaybtan kale aad ku bedeli kartaa in sawirka aad saarayso groupka aad ka doorto amba ka dhex raadisaba Google-ka, adigoo dooranaya amba ku dhufanayaba qaybtan, kadib xaggan ku baadhaya sawirka aad u baahan tahay in saarato groupka aad ku jirto.